Horta jacaylku waa mid dhaba, midna waa mid iska dheeldheela. Inantaas iyadaa kasbatay inay jacaylku nagu beerto. Waqtiyada dhaxanta kale soo hadli jirtay: waar fanaada wax ka xidho, waar dhagax muhammad dhagaxa ku duuba, waar sharabaada xidho. Waana jacaylku waa nolosha adduunka, maasha Allah, waa iftiinka dunida jacaylku.
Waxa uu caan ku yahay soo gudbinta muuqaalo gaagaaban oo isugu jira madadaalo, jacayl iyo qaar kale oo wacyigelina, kuwaasoo uu bulshada u soo mariyo barta TikTok.
Barnaamijkan wuu inoo soconayaa. Habluhu waxay leeyihiin inimada ayaa khiyaamo badan, inimadan waxay leeyihiin hablaha.
Qofka aan kaaga warramayaa waa Sheekh Cabdilaahi Faarax Yuusuf oo loo garan og yahay Sheekha Jacaylka. Waxaanu warbixinteennan ku eegi doonaa ama kaga jawaabi doonaa su'aalo dhowr ah oo la iska weydiinayo Sheekha Jacaylka. Haddaba waa kuma Sheekh Cabdilaahi? Goorma ayuuse furtay barta TikTok ee ay ku xidhan yihiin dad ka badan 100,000 oo qof?
Magacaygu aniga waa Sheekh Cabdilaahi Faarax Yuusuf oo ku dhashay Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cabaye. Dee mujaahidna iska ahaayo, mujaahidnimada wax ku qaatay xaafadii loon jiray Dolcad, qaxoontigii iyo mujaahidnimada iska soo qaatay. Markii dambe markii midna darsiga Qur-aanku bartay, maasha Allah. Marka horta taariikhdaydu waa wax aad iskaga kooban oo wax iska yar. Mujaahidnimadu way fara badan tahay. Mujaahidkii jacaylka weeye, inuu jacaylka inta badan la jihaatamaa. Markaa jacaylkan weerar culus ku haya, insha Allah. Marka dadku inay moodin kii halkaa weli berigaa malaa wax yar baaban berigaa waxba kamaan garanayn, laakiin mujaahidnimadu de waa tii jacaylka oo nafta habeen kasta lala jihaatamaya. Jacaylka oo ragga soolanaha ayaan la mid ahay, nafta habeenkii la jihaatama. Marka mujaahidiinta waa kuwa, insha Allah. TikTokka adu imika sanadun baan ku jiray. Markaan dhowr cisho ayamihii hore waan furay, haddana waan iska saaray, haddana mar labaad, mar saddexaad baan iska daayay. Markaasaan soo qaaday baabka jacaylka. Markaan waxaan ogaaday ummadaba inuu jecelayo Soomaali gebigeedaba. Sheekhow, jacaylkaa noo wada, sheekhow, sidii jacaylka noo wadahayeen umaan dhex qaaday.
Muuqaalada uu bartiisa TikTok soo waxa u dheer inuu yahay macalin jacaylka dhiga, waxaanu qaar ka mida bulshada baraa sida loo sameeyo amba loo curiyo jacayl dhaxalgala, isagoo bartiisa WhatsApp ugu dhiga ardaydiisa. Inuu noqdo macalin jacayl ayaa waxa uu sheegay inay ku kaliftay kadib markii uu haleelay jacayl daran, balse aanay iscalfan inantii uu calmaday.
Darsi jacaylna waan wadnaa oo waan dhignaa oo xalay ma habeen hore waan ka sheekaynaynay. Marka kolley dee macalinka jacaylka uu noqonayaa, aakhiritaanka waxaan isku bedelina waan filaynaa sidai u socoto gudoomiyaha Geeska Afrika jacaylka inuu noqon doona, insha Allah, haddii la yidhaah mantaqada Geeska Afrika. Jacaylkana dee cid uguma haysato weli, cid jacayl isku magacawdayna ma jirto. Waxay iska bannaanaa markii horeba. Marka imika anun baa iska wada wata, insha Allah. Aakhirtaankana guusha waynu ka gaadhayna haddii Allah wada la ogolaado. Wallahi horta jacaylku imika aad iyo aad baryahan wuu yar liitaa oo sidii dee kii hore maaha, laakiin imika waxaan leenahay dadka, waxaan la talin lahaa, waxaan idhahnaa waa jacaylku ha noqdo uun lillaah iyo daacadu, jacaylku ha ku sanaysnaado. Marka qaybta TikTokkan kala hadlaa oon ku wacyigeliyaa. Marka waxaa jira fasal layidhi waa la furay oo xafiis oo dadka lagala taliyo oo Jigjiga Yar laga furay. Aan mar waan maqlay, warbaahintaan ku maqlay, oo dadka lagu heshiisiiyaa oo gabadh baa furtayba, laakiin weli ma arag, laakiin waan maqal, waa igu maqal. Saasoo kale doonaya inaan aqal kareeyo dadka isqaba iyo magaranaysa dad kula talino, nidhaahno arrimihiina hoosu xaliya, warbaahinta ha soo dhigina, sidii barowda wax dhacday inaan la yidhaahdo socdaal oo kale, arrimahaas oo kale ka dhacay. Marka arrimaha noocaas oo kale ah ayaan koo wacyigelin leenahay, war haddaad furaysaanna maxkamad baa jirta, haddii kalena si asturan un hahay hawshada ha loo dhamaysto, insha Allah. Hadda wuu jiraa jacayl ku dhacay, cid walba ku dhacay jacayl, laakiin jacaylku waa khatar weeye. Waxaa jira dad badan oo xanuunsanaya oo dhakhaatiirta jiifa oo san horeba sheegay cilinkooga la saari laayay oo la baaray, dhiiggii laga qaaday, layidhi waxba ma hayaan. Dadkaasi waxa haya waa jacayl, waa inantaba ku saydhaday ama inankaba ku siidhiyey. Saasoo kale way dhacday, bari dhiigga laga qaado, Itoobiya la geeyey, meel kasta la geeyey, negative, negative. Markii dambe baa la yidhi anigan waxa ma hayaane ku celiya. Marka ciraashka qur'aana lagu akhriyey waxbana. Markii dambe aduu haahey, markii dambe inanta baa soo dhacday aduu oo ninkii kala tegeen, ilmaasha waxbaa ka socotay, ninkii bay kala tegeen, inantii baa soo noqotay. Marka waanu bogsanay.
Bartan uu ku leeyahay TikTok waxa uu soo dhigaa muuqaalo qaarkood hadalhayn badan ka abuura baraha bulshada, kuwaasoo ay ka mid tahay.
Hablo waa laydinka cabanaya, maciishadii way kacday, guryihiina way kaceen, idinkuna waad kacdeen, sixir barar baad noqoteen, waydin sideesane. Maanta 10-ka litir ee batroolka waa 60,000 oo Somaliland, idinkuna cirkaasaad marsantihiin oo qaali baa tihiin, guryihiina waa qaali, nin waa sidee?
Wallaahi hablo horta markooga horeba waa iska sixir barar, hablo markooga waa iska qaali. Dee maciishadiina watan kacday oo maciishadiina watan qaali noqotay. Marka dowladdii Axmed Maxamuud Siilaanyo ayuu khayr Allah sii madaxweynuhu yidhi waar hala jabiyo kii sixir go'aan watii laga soo saaray. Dee tii dib ha loogu noqdo, waa lacag ma haysanaa hablaha sayir baan leenahay. Maciishaduna dee way iska jabi, laakiin labadaba hadday wada qaaligaroobaan, dee ragguna way duboobi, inamaduna way iska duboobiyo, cid isguursataaba jiri mayso. Marka macaasi baa dhalan doonta. Marka ha loo tanaasulo guurka baan leeyahay, insha Allah, biidnillah.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.